Toddobaadkan ayaa Somaliland waxa ay la kowsatay dilal ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, Burco iyo Gebile, oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey lagu dilay laba ruux oo wadarta guud ee dilalka ka dhacay Somaliland ka dhigtay afar qof. Dilalkan marka laga yimaado in dadkii ku eedaysnaa gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada boolisku, haddana Somaliland amnigeeda waa mid kuugub ah, islamarkaana calaamad su'aal gelinaysa nabadgelyadii lagu majeeran jiray. Daba waxaynu qaybta labaad ee barnaamijka Xog Warran ku eegaynaa amniga Somaliland ee xilligan iyo saamaynta ay ku yeelan karaan dhacdooyinkan isxigxigay. Waxaanu haddaba arrimahani ka waraysanay Siciid Ciiseyle iyo aqoon durugsan u leh arrimaha amniga, fadhigiisuna yahay dalka UK. Siciid, kusoo dhow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuuro, waan ku dhoway Arabsiyo News, waanan kaaga mahad celinaya inaad maanta igu soo macsuutay barnaamijkaaga Xog Waran. Sidoo kalena waan salaamaya adiga iyo howlwadeennada Arabsiyo News iyo dadkana dhegaysan doonaba.
Waxaa jira walwal amni oo xukuumaddan cusub ay la kowsatay, maadaama oo amniga iyo security-ga wax ka baratay, sideed u aragtay arrimahani?
Cabdishakuurow, walwalka amni ee hadda aad ka hadlaysaa ma aha mid la curtay ama la bilaabmay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa mid soo jiray oo soo jireen ahaa. Haddaynu si fiican u eegno ama aynu dib ugu noqonno wakhtiyada uu bilaabmayna, aynu odhan karno wuxuu la soo bilaabmay markii uu xukunka yimid Muuse Biixi Cabdi, amaba horteedba intii loolanka uu ku jiray in uu guddoomiye xisbi noqdo. Haddaba marxalado badan buu soo maray. Marka haddaynu si kooban uga hadalno, waxa weeyaan laba qaybood ayaynu kala qaadi doonnaa arrimaha amniga, oo ah mid ay dowlada abuureen oo marka horeba lagula dagaalamaya Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid xisbi ahaan ama asxaab mucaarad ay bilaabeen oo ay doonayaan inay xukunka ku hantiyaan. Haddaba labadaasi oo iskaashanaya iyo kuwo kaleba oo jira iyaga qudhoodu waxay abuureen amni xumadaasi soo jiitantay muddada dheer, wakhtigii uu hayay Madaxweyne Muuse Biixi xukunkana jirtay, oo aynu garanayno heerarkii ay soo martay ee burburka dowladnimo sababta u ahayd, taasooynu garanayno burburkii ciidanka ku yimid, buurtii Gacanlibaaxee la fuulay. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen iskaashi ama mataqaanaa barnaamijyo isbarkan oo ka kala socda dowlado iyo dad kale oo xukun doonayaba. Maadaama ay taasi jirtay, haddana waxaa dhacday in iyada oo howlahaasoo dhan iyo burburkaasi dhaawacaasi uu yimid ay gaadhay in la gaadho heer dowladnimadii Somaliland qaybtii duminta ee ay ahayd dowladaha doonaya inay dumiyaan ay bilaabeen, ayaga oo loo adeegsanayo urur diimeedyo iska dhigaya siyaasiyiin ama oday dhaqameedo, oo la doonayo lakab lakab in loo kala qaado dowladnimadii ka jirtay Somaliland. Tii ugu dambeysay waynu garanaynaa oo in shuruucdii dalkaba la laabay ayaa iyana ku jirtay, oo dee doorashooyinkii noocaan ahayn loo dhigay, taasoo ay xukunka ku yimaadeen iminka xukuumaddan iminka hadda talinaysa ama xisbiga Waddani. Haddaba wakhtigaasi waxaynu garanaynaa xisbiga Waddani in uu iskaashi badan la sameeyey dowlado badan oo mucaarad ku ah Somaliland iyo hay-ado kale oo iyagu qudhoodu si gaara ula dagaalamaya. Adeegsiga dad badan la adeegsanaya waxay sababaysay inaan loo aaba yeelin waxyaabaha dhuuxa maaragtay iyo jiridda goynaya jiritaanka Somaliland. Haddaba maadaamoy, Cabdishakuurow, howlahaasoo dhan soo wada dhaceen, noqon maysa mid hadda la curatay ee waxa weeyaan mid wakhtigaasi la bilaabmatay xukuumadda Muuse Biixi oo soo jirtay, hase ahaatee asaga qudhiisuna aanu waxba ka qabanin. Markaa sidaasay ahayde, maaha mid la bilaabmatay xukuumaddan iminka jirta.
Siciidow, maxaad ka wadaa in dowladnimada lakabyo iskaba loo kala qaado?
Cabdishakuurow, sida amniga ama security-gu u leeyahay lakabyo ama waxa loo yaqaano leys, ayay dowladnimaduna u leedahay lakabyadaasi. Lakabka ugu muhiimsan ama mataqaanaayey lagama maarmaanka ama dowladnimada salka uhi waxa weeyaan waa ummad, waana shuruudaha lagu xidho marka dal loo aqoonsanayo in uu dal noqdo inay dad ay haystaan ama ummad ay xukumayaan ay jirto. Haddaba marka ummaddaasi la kala qaybiyo ee la dhex dhigo dhibaato la dhex dhigo, waxay ka mid tahay lakabyadii ugu muhiimsanaa ee dowladnimadaasi abuureysay ee xukuumaduhu ka soo dhex baxayeen in la burburinayo.
Way nagu dhacday, ummadda waa la kala qaybiyey, qabyaalad baa lagu qaybiyey. Waxaynu arkaynay in maro yaroo buluuga inta Xamar laga keeno, dabadeed magaalooyinka Somaliland inta la keeno, dabadeed dad reer Somaliland loo soo dhiibo dhalinyara, dabadeedna dowladduna eryanayso sidii dibigii marada cas loo hor eriyey. Arrimahaasoo dhani way dhaceen. Waxyaabahaasina waa waxyaabaha dowladnimada lagu burburinayay, lagu daciifinayey. Waxaa iyana ka mid ahayd qofkii dembiilaha markuu dembi uu galo, halkii maxkamad laga geyn lahaa in markaaba madaxweynuhu uu cafiyo ama si kaleba loo sii daayo, hab dhaqan loo galo. Arrimahaasi arrimaha dhibaatooyinka ugu waaweyn inoo geystay bay ka mid ahayd. Ilaa iminkana aynu ka cabanayna haddaynu eegno dhibaatooyinka ama tacadiga dumarka loo geysto oo kale, oo iyadoo qudhoodu inta inan yar la dhibaateeyo dabadeedna laga xaalayo. Dhibaatooyinkaas waa qaybo ka mida dowladnimadoo la burburinayo oo shuruucdii la dhigtay aan lagu dhaqmaynin. Qayb weyn bay ka ahayd lakabyadaasi dowladnimo ee la burburinayo. Waxaa ka mid ahayd in nidaamkii aynu kaga duwanayn dowladaha badan ee laynagu soo majiiranayo ka mid ahayd doorashooyinku iyo commissionkan maaragtay doorashooyinku shuruucdii ay noo sameeyeen in la burburiyey oo la baabiyey, horteenna lagu baabiyey. Taasina ay tahay ama sababtay sababta xukuumadda hadda joogta ay xukunka ku timid ee taasi kow ka ahayd. Haddaba lakabyada aan ka hadlaya, Cabdishakuurow, waa lakabyada noocaasa ee dowladnimada lagu soo burburiyey, ee madaxweynihii markaa loo doortay ee waxaan ilaalin la'aana uu faraha kala laabtay, isaga qudhiisana loo dhigay ama uu ahaa nin oday dhaqan oo kale oo arrimahaasi hab dhaqan unu eegayey. Markaa lakabyadan ka hadlaya, Cabdishakuurow, waa kuwaasi.
Haddaan halkaasi kaa dhex galo, waxa aad sheegtay in Madaxweyne Muuse Biixi uu faraha ka laabtay burburintii lagu waday, amase oday dhaqan uun uu iska ahaa. Dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya, arrimahaasi maxaad uga jeedaa, Siciidow?
Cabdishakuurow, markaan leeyahay madaxweynuhu faruhu ka laabtay burburintii qaranka la burburinayey, macnaheedu ma aha, umana jeedo madaxweynuhu lexejeclo umuu lahayn waddanka iyo qaranka. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu lexejeclo badnaa, laakiinse markii uu xukunka yimidee laba arrimood baa yaallay. Labadaa arrimood oo ahayd ta arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, waana labada ugu muhiimsan ee iminka hadda qudheedeed xukuumaddanina ay la ciirciirayso weeyaan. Haddaba labadaa arrimood isagu waxa uu door biday oo uu awoodda saaray arrimaha dibadda, in ictiraaf la helo, in waddanku horu maro, in lagu soo dhiirrado, in la maalgashado. Dadaallo badan oo iyo dhismayaal badan iyo howlo badan ayuu galay, halka uu maaragtay ilduufay arrimihii gudaha ee ka muhiimsanaa. Haddaba arrimaha gudaha ee muhiimka ahaa waxaan odhan karaa aqoon darro badan ayaa madaxweynaha qudhiisa ka haysatay qaar ka mid a dhibaatooyinkaasi gudaha ka dhacayay. Maxay yihiin haddaba kuwaasi? Waxa weeyaan qolooyinka sociologigu waxay idhaahdaan hogaamiyaha aan fahansanayn bulshada uu xukumaya wuxuu ku dambeeyaa burbur bay ku dambaysaa, waana ta dhacday. Markan taa leeyahay waxa weeyaan madaxweynuhu waxaa ka maqnayd in uu fahmo bulshada uu maamulaya noocay tahay. Bulsho ama ummad nooceeya ayaad xukumaysaa ood maamulaysaa oo aad maanta hoggaanka u haysaa. Inay intaasi madaxweynuhu fahankeeda uu yeesho ayay ahayd. Haddii uu isagu fahmi kari waayo, in cid fahmaysa uu la tashado ayay ahayd. Uma malaynaya inay intaasi dhacday, waayo markaad ummaddaad maamulayso aad fahamsan tahay habdhaqankooda iyo nooca yihiin, waxaad iyana samaynaysaa ama aad abuuraysaa siyaasaddii aad kula dhaqmi lahayd eed arrimahaasi kaga jawaabi lahayd. Intaa midna muu samaynin. Sidoo kalena markay arrimo dhacaan ama sharci jebini ay timaado, dadkii marka dembi lagu helo ee booliisku soo qabto ee maxkamadda la geeye amaba iyadoon la geyninoo police stationka uu ku jiro ayaa la saamaxayay. Taasina waxay ka dhigtay inay arrimahaasi sii fidaan oo marka dowladnimadii ama xukuumaddii wakhtigaa talada aysi waxba la isaga tirin waayo, dhibaatooyin badan ayaa marka halkaasi ka abuurmay. Marka taasaan anigu uga jeedaa arrintaasi ee may ahayn arrin kale oo dee madaxweynuhu faraha kala laabtay.
Haddaynu eegno amni xumada hadda laga cabanayo, maxaa sababay ayaad is leedahay?
Cabdishakuurow, arrimahan sababaya amni xumada waa qaar aad u badan, waanan ka hadlay qaarkood oo waxaa ka mid ah tana leeyahay awoodo ama quwado iskaashanaya ayaa Somaliland ku soo qaaday weerarka amni xumada Oo ay ka mid ahaayeen asxaab qaran oo mucaarad ahaa iyo dowlado kale oo la dagaalamayey. Iyagu dowladuhu ma noqonayaan qaar intay halkan isa soo taagaan bud ama qori soo qaadanaya, ee dad ka mida bulshada reer Somaliland bay adeegsanayaan. Haddaba kuwii weli waa active, waanay jiraan dadkii waxaa samaynayay. Imikadan qudheedana waxaad arkaysaa in laga faa'iidaysanayo vacuumka dowladnimo ama madhnaanshaha aanay buuxin wixii loo baahnaa xagga amniga dowladdani ama xukuumaddan imika timiday oo laga faa'iidaysanayo. Dadka ka faa'iidaysanayana ay yihiin kuwii horeba activeka u ahaa ee shaqaynayey, hawshiina ciddii ay u hayeen u haya ilaa imika. Waxaa muuqata in madaxweynaha qudhiisu aanu faham badan u lahayn, ama haddii uu fahamsan yahayna aan waxbaba laga qaban karin hadda sida imika wuxu wadaan, oo ah in labadii wasaaradood ee ugu muhiimsanaayoo tii arrimaha dibadda iyo ta guduhuba ay gebigooduba aanay sida u shaqaynayaan ama structureka ay leeyihiin, weliba arrimaha guduhu ee xagga amniga ay yar tahay, ama hay'adaha amnigaba marka guud ahaan isku eego qaaran horay baadhitaan ugu sameeyey ama researchan ku sameeyey ay structurekoodu uu yahay mid aan si fiican u dhisnayn. Haddaba markaad eegto arrimahaasi amniga, weli hadda dowladihii dagaalkii bay ku jiraan. Dowladdana ma aha mid firfircoon oo waxay ku mashquulsan tahay un arrimo hoose oo maaragtay positionno iyo wax la magacaabo iyo cid la yidhaahdo cid looga badiyo iyo cid wax looga qaado. Intaasubay mashquul ku tahay xukuumadda qudheedu, laakiin way ka baxsan tahay waxyaabaha mustaqbalka dhalin kara in xukuumaddan qudheeda ay sababto inay meesha ka baxdo, taasoo ah inay u dhug yeelato waxyaabaha dhacaya, arrimahaasina ay si fiican ma taqaannaa ay uga baaraan degto oo ay dhisto hay'adahan amniga, ay si fiican u dhisto. Taasaan anigu odhan lahaa inay samayso, laakiin sabababa way aad.
Ugu dambayntii, maxaa ka dhalan kara haddii amni xumadu sidan ku sii socoto? Maxaa si xal ah?
Horta haddii amni xumadu ay sidan ku sii socoto, waxaa iman doonaa in dadku is-aamini waayaan, ama xukuumadda iyo dadku ama shacabku is-aamini waayaan, oo ay cid waliba isku daydo inay amnigeeda sugto. Taasina waxay sababaysaa in ciidamo la samaysto, ciidamadaasina ay noqdaan sida maaragtay kuwa ka jira Puntland oo kale, oo cid waliba ay ciidan ay leedahay ay samaysato. Taasina waa khataraha burburinaya dowladnimada iyo waxaynu muddadaa dheer ku soo tabcaynay. Taasi waxay sababi kartaa in beelaha qaar isku dhacaan, dagaallo riiq dheeraadana ay halkaa ka bilaabmaan, dowladduna ay waxba ka qaban weydo. Marka arrimahani waa arrimo khatara, siday u socdaanna khatarteeday leedahay. Waxaa jira dad u arka ama dowladnimada ama xukuumaddaa dhalatay inay qayb ka yihiin, ayagoo oo doonaya inay cid kale qudheeda ay markaasi ugu dowladeeyaan. Taasina waa qayb ka mid ah oo waynu arkaynaa waxyaabaha baraha bulshada ka dhacaya. Uma malaynayo inay cidi ka mas'uul tahay ama reer ka mas'uul yahay individualska ama shakhsiyaadka waxaa samaynaya, ee anigu weliba waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dowlado isticmaalayaan ama dad doonaya qaranka inay dumiyaan ay adeegsanayaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waxyaabaha dhalin kara in burbur ku yimaada qaranka iyo jiritaanka Somaliland oo lagu kala dhaqaaqa meeshaasi. Su'aasha kale ah, xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa un lidka arrintanan ka hadlay ama oppositekeeda, oo ah in dowladdu ama xukuumaddan joogta ay noqoto mid adag oo markaa gacan bira ku qabata amniga. Amnigu waa muhiim. Amnigu dunida safaad ma galo. Ciddii wax wadda waa inaad gacan lagaga qabtaa, waa in arrintaasi mataqaanaaye dadaal weyn laga sameeyaa. Waa in dadka aqoonta leh ee shaqooyinkan amniga aqoonta u leh aan laga qaadin bosishanada ay hayaan, ee loo daayo, lalana shaqeeyo, dadaal badanna la geliyo, aqoontooda la dhiso, structureka iyo qaabka iyo nidaamka ay u shaqeeyaanna la horumariyo. Waa muhiim inaynu dowlado kale aamino maaha. Dowladaha qaar baa iyaga qudhooda kuwa kula dagaalamaya. Haddii structure noocay doonayaan adiga kuu soo dhisaan, way kugu maamulayaan, waanay kaaga adkaanayaan. Inaad adigu dadkaaga aqoonta leh inaad isku soo saarto ay sameeyaan khariidad amni.
Oo dalka lagu difaaci karo oo dowladaha kale sirdoonkooda lagaga gaashaaman karo in la sameeyaa waa muhiim. Haddii aanay aqoontaasi jirin, dee dalku halis buu gelaya. Marka Cabdishakuura, waxaan ku soo koobayaa dowladdan ama xukuumaddan dhalatay waxaa looga fadhiyaa inay ka hortag samayso waxyaabaha ku soo socda ee mustaqbalka dowladnimo iyo qarannimo burburinaya, in ay ka howlgasho waxa hadda taagan oo ah arrimaha iminka socdaynu wada arkaynay, amniga lagu duminayo ee dhibaatada horseedi kara, iyo in ay dadaal badan gasho inay arrimaha reeraha aanay faragelin iyo howlahooda. Taasaan anigu odhanayaa. Xalkuna aniga taasu saasuu igula muuqdaa. Wuu badan yahay xalku, laakiin waa inta basic-ga een iminka halkan ka odhan karo.
Awadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabayn doonaa barnaamijkii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaatay soo saaristu waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.